Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo horey u ahaa wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee Somaliland oo maanta telefishinka caalamiga ee Horyaal TV ugu waramayay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu soo dhoweeyey doorashada shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee maanta sida rasmiga ah loo doortay iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo hambalyadan diraya ayaa waxa uu yidhi:
Doorashadii qaranka Somaliland 31kii bishii shanaad ka dhacday ee caalamkao dhan hambeliyey runtii, ay inagu qaadatay ilaa maanta oo ay bisha sideedaad 2021ku marayso saddexdii gabagabadeedii maanta loo doortay shirguddoonkii, ayaan isleeyahay maantay habboon tahay inaad hambalyo bixisaa. Waxaan doonayaa in insha Allahu inaan hambalyada horreysa u diro madaxweynihii qarankan doorashooyinka iyo u soo sabray ee u dulqaatay ee cagaha u dhigay doorashooyinka Somaliland, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, oon maanta midhihiisii ku faaninaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qarankan maanta daadihinaya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay laba doorasho isku sidkan baan leeyahay isagana hambalyo. Waxaan kaloon hambalyo rabaa inaan u diro komishinkii doorashooyinka qabtay, xisbiyadii qaranka, golayaashii la doortay, intii dhacday ee hambalyeysay iyo xisbiyadii qaranka iyo shacabkii reer Somaliland ba guud ahaanba waxaan leeyahay hambalyo. Intaa ka bacdi, haddaad qoraal qorto maanta oo qoraalkaasi baxo, cid kasta oo qoraalkaa qaada oo akhrisataa waxay garatay ninkaa tahay. Doorashadii aynu qabannay waxayd qoraal aynu dirnay, saddex qaybood baynu u kala dirnay oo dhowdhow. Ta ugu horreysa waxaynu u dirnay qabyaaladda. Markaynu eegno codkii ku dhacay labada murashax ee labada maanta xildhibaanada ah, midna baarlamaanka qaranka ku jiro, midna yahay guddoomiyaha deegaanka Hargeysa, duqa magaalada Hargeysa. Runtii codkii ku dhacay ee ay bixiyeen dhallinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarta Hargeysa, wiilal iyo gabdhaba, wuxuu muujinayay inaanay Somaliland qabyaalad dambe ayna doonin. Codka kale ee guud ahaan ee qaranka dalka ka dhacay, warqadii kale aynu dirnay, waxaynu u dirnay taa qabyaaladaynu u dirnay, ta kale waxaynu u dirnay caalamkii. Caalamkii waxaynu u sheegnay inaynu nahay dad u qalma dal gaara, inaynu ictiraaf xaq u leenahay ayaynu taana u dirnay, waynu ka sugaynaa jawaabtii. Qodobka saddexaad waxaynu u dirnay xukuumadda maanta jirta iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu doorashadeennii ka soo baxday qoraalkeenna ku caddaa inaan la saluugsan yahay oo aan lagu qanacsanayn qaabka xukuumadda maanta u daadihinaya madaxweynaheenna iyo xisbigiisa Kulmiye. Saddexdaa waraaqood baa inaga baxay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay dee wax lagu qaadan doono. Waxaan ii dhow iminka maanta rabaa inaan sheega haddaba tan ugu dambaystay maanta dhacday. In badan baa lagu raftay, looma baahnayn xad intaa hawlo intaa leeg inay dhacdo saa loogu rafto may fiicnayn, because dalku shacibku waxbay doorteen rabitaankii shacabka. Islaam baa beri waxa laga sheegay, waxa la sheegay reer baa beri qoys wada deganaa meel ayaa odaygii xanuunsaday, aad buu u bukooday. Odaygii baa markaa dabeedna dadkii jaarkii baa soo ururay, waxay yidhahdeen war dee qoloba waxbay ku talisaa, alla maad meesha ka qaadaan, alla maad dhakhtar geysaan, waa la geeyaa, waxba hawshii way fududaan weyday, waa la soo celiyey. Mar labaadba haddana waxay yidhahdeen alla maad sheekh u geysaan, alla maad xoolo u qashaan, alla maad wadaad ku dabiib ku daydaan. Hawlo badan noocaasa la soo maray, laakiin tii Ilaahay baa dhacdo. Haddana iyadoo intaasoo dhan la qabtay wuu dhintay odaygii, xaqii Ilaahay baa ku yimid. Dabeed islaantii baa baroortay oo oyday, waxaa jira alla alla idin la badi, allah alla halkaa gee, alla halkaa gee, alla wixii dee ay islaantii la qubayo dee orgina la sadqee bay tiri, orgina la sadqee ooda la hor qabay, ooli waa hoda bay tiri, ooli waa hode. Doorashooyinkeennu markay soo dhammaadeen ee shacibku ay doorteen ciddii ay rabeen, isbeddelkii ay doorteen, xukuumaddeen wax walba isku dayday, ooday hor qabatay, alla alla ida badisay, waxay wax ballanqaadyo badan baa la bixiyey, muddo dhaaf baa la sameeyey, wax badan baa dalkii magaraysa ayaa la isku dayay inay dhacdo, laakiin nasiib darro waxaa la joojin kari waayey rabitaankii shacbiga. Codka shacbigana cid joojin karta male. Waxaan hambalyeynayaa maanta guud ahaan qaranka Somaliland, waxaan hambalyeynayaa golaha shacbigu doortay, golaha muujiyey rabitaankii shacbiga ee shirguddoon iyaguna u doortay ciddii ay rabeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya guud ahaan qaranka, guud ahaan xisbiyadii qaranka, ciddii guulaysatay, ciddii hambalyaystay laga guulaysatay, Somaliland oo dhan baan hambalyeynaya.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.